Alxamdulilaah, waxaa iisoo hambaliyeeyey niman la yiraahdo Oromo, siyaasiyiintiidii, xataa kililka dadka Oromada haysto, saqiir iyo kabiir, culimo udiinkoodii. Waxay dhaheen, "Niyahow, dad xun baad ka dhalatay, Ilaahay ha kaa dhaliyo." Aan Oromaygu dheh, noo imow. Dad waxaa maanta ayna dhaheen, ay dhaheen, waxaan la yaabanahay bishii November dagaalka ma bilowd, waxaa tiri bishii lixaad July oon dhammaanin Tigrey way soo laabanayaan, maqalana way qabsanayaan. Abiyo kooxahoodana cimrigooda waa dhammaaday. Waan tirinayna baa layidhi, 6dii bilood waa dhammaateen oo nagu yidhi, 7dii bilood, 8dii bilood noo qabatay way dhammaatay. 8 bilood iyo bar bay, 7 bilood baray noqdeen, 7 bilood bartaa noo qabatay way dhammaatay, wayna dhaceen bay dheheen. Adduunka hadda anoo adoo kale aan ka dhalan lahayn, adduunka mali adduunka waa waxaan ka noqon lahayn dowladaha waaweynka dheheen, laakiin nasiib xumadaada Soomaali u dili iska daa, xataa shacaba oo laf madaxdeeda iska daa, xitaa shacabkeeda iima soo taaniyeelin. Laakiin Soomaalina iska badaaba kama sugaynin, siyaasi Soomaalina kama sugayaba. Ilaahay dhammaantiinna waxa waaye dulmi iyo cadaalad darro iyo maaragtay Ilaahay ka baqnin la'aan iyo shaksi aad Ilaahay ka dhigateen baad daba taagantihiin. Cid aan u baahnay male, Allaa weyn, ninka aaminaa awood leh, intaasaan aaminsanahay. Waxaan rabaa marka inaan maanta soo gudbiyo, waxaa durbalii soo weydiiyey dowlado waaweyn, Etoobiya see lagu samata bixin karaa, halka Soomaali ay waxba i weydiin la'dahay. Waxaan gudbiyey ra-iisul wasaare in laga dhigo Jowhar ama Professor Gudane. Beri markaa aragta haddana 6 bilood waxaan sheegay dhan ay soo arkaysay, beritoola markaa aragtana ninka noocaas awoodda Ilaahay siiya, haddaan 10 wiiloo Muqdisho kaga dhawaaqdo dheyk, muxuu ahaa, dheyka in baan nahay, Kacdoonka TV baan nahay, wiilkaasaan taageersanay, ama Somali Youth Unity SYU baan nahay, hadda aad ku dhawaaqataan oo soo baxdaan, cayaanka way naga carari lahay. 6 bilood baan dowlad ku noqon lahay. Waxaan rabaa wararka ugu dambeeyey inaan soo gabagabeeyo. Waan ka baxayaa Tigray oo dhan. Maxaa aniga Tigray u taageerayaa? Adiga intaad ku mashquulsan tahay qabiil iyo ina adeerka iyo Farmaajo daba taagan tahay, musharaxiinta daba taagan tahay, dalkaada intaa ku eg tahay. Bariga Africa laba awoodood ayaa ku tartamayay: awood Axmaari iyo Abiye ay wataan, ay rabeen inay boqornimo soo cistaan oo Etoobiya iyo Soomaaliya isku darsadaan, iyo awood Tigree ah oo dooneysay inay waxaan yac dhahdo oo ay dimuqraadi Etoobiya intay ka dhacdo, nin walbaba xaquuqdiisa uu helo, iyagana dowlad madaxa bannaan ay noqdaan oo markay rabaan goosan karaan oo dastuurka 39-ka la ilaaliyo. Intaa unbayd wixii loo dagaalamayo. Aniga laba gaalo isu kay dagaalayso iyo laba cadow isu kay dagaalaysay ahaayeen, laakiin kan aniga fursaddii igu jirta ayaan taageerayaa. Marka adiga aad ku mashquulsan tahay halkaa Bariga Africa hogaanimadeediina lagu mashquulsan yahay, waxaa aniga ku mashquulsanaha sida ay Tigrey ku guuleysan lahaayeen, sababtoo Tigrey ma rabto xukun dambe inay kusoo laabato, kursi dambe Itoobiyana ma doonayso, waxay doonaysaa dowlad madax bannaan. Haddii madax bannaanaatana Oromana waa madax, Soomaaliya State waa in madax bannaanaanaysaa. Halkaasaan anigu nafis ka raadinayey. Adiga inta aad ku mashquulsan tahay Abiyo nin daba taaganoo sida naagihii uu dugduugayo ood ku arkaysa TVyada dhabar ka riixay ulaa, waxaan kaa dugduugahayaa, muxuu ahaa, qabiil jacaylka markhaati ido Axmaar uu ku hadlaya aad ku arkaysan, nin u dugduugayo Farmaajan ku aragnay, madaxweyne loo dugduugayo, caalamka la yaabeen, ma geynimay isu bedeleen bay lahaayeen nin. Marka taa markaan kasoo laabto, siyaasigeedu dulligaa uu yahay, aniga keligay baa ku dagaalamayay, adoo 10 wiil haddaa heshay ka war. Laakiin alxamdulillah, waa mahadsantiin Oromo, waa idinka qabaa walaalayaalo. Bariga Africa ha hogaamiyaano nimankii Kushitiga ah, taa un baan dhahaya. Waxaan kaloo marka halkan kasoo qaadanaya ciidamo dad badan oo Soomaaliya yaa soo weydiiyey ciidamadii Etoobiya, kulligood o dhan way kasoo baxeen dhulka Tigreega, hal magaalo ay ku jiraan caawa malaha, kulli Cafaray imaadeen. Waan kaga digahayaa Ciisaha iyo dadka halkaa joogo, is ilaaliya. Ciidamadaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay soo maraan wadadaas oy Soomaali kilil meesha dulliga ah waa meeshaas. Gabdho inay markay ciidanka soo jabaanna hubkay iibiyaan, akhsanasamay sameeyaan, wax kastay iska sameeyaan. Ciidamadii Etoobiya dhaqankaasaa lagu yaqaanaa. Ciidamadii Etoobiya oo dhan waxay imaadeen Cafar, way kasoo baxeen. Caawa hal nin oo Etoobiyawi oo deegaankooda way soo xidheen, kono to kono, xaaraanay ka tahay. Haddaba marka waxaa la wareystay nin la yidhaahdo Getachew Raya oo uu ku jiro New York Times, hadda aad fiirin kartaan isagoo maqalo joogo. Waxaa la yidhi, "Maxaa idin qorshaysan?" "Waxaa noo qorshaysan," uu yidhi, "Asiyaas Afawarqe waxaanu ku qaadanaa dagaalkii noogu dambeeyey. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "xuduudka ciidamadii jooga. Haddii kuwaa jabaan iyagaa isjibinayo," yidhi, "uma socono, halkaa ma dhaafo," yidhi. "Xuduudka ayaa weerar ku qaadanaa, markay jabaanna ciidamadaas Abiyagu Siyaas Afawarqa Casmara loogu tegay, iyagaa iscunayo," yidhi.
Ciidankaasaa gudoodaya oo cunayo yiri, annagu tallaabo uma qaadan yiri, taasaa idin ballan qaadan, laakiin xuduudkay ku soo xidheen hadda ay soo xidheen Sharaare iyo Gidhaami iyo kusoo kuwaasaan ka saarayna. Markaan ka saarna jabaan, wuxuu yiri jab waa meel celinaysa ma yiri, ciidanka qaarkii ayaa kala is afgembin iyagaa islayn doonuu yiri, taasaa annaga ballan qaadayna inuusan joogeyn. Dadkii dhibaatada wuxuu yiri cadowga iyagii nagu soo duulay ee nasoo weerarayna Jabuuti hadday galaan xataa ugu dabagelinaa buu, halkan ma istaagayno, inaan halka ku istaagayna ha u malaynina. Sheeko waa dhamaatay, sheekadii waa dhamaatay. Waxay dhaheen waxaan gelaynaa ilaa Addis Ababa. Wuxuu ku jiraa isagoo Ingiriisa New York Times daawada Getachew Reda oo la wareysanayo, wuxuu yiri waxaan gelaynaa Jabuuti xataa. Cadowgooda waayo, cadowgooda waxa weeye Axmaaro targetku u socdo, isaga ma sheegin, laakiin cadowgeena ku duule waayo. Wuxuu yiri waa Axmaaro iyo Abiye intii la shaqeynayso. Wuxuu yiri macalaa Jabuuti waa internationally waxay ku xadgudbeen xaquuqul aadamaha adduunka, meeshii la geeyana waa kaga daba tegaynaa buu yiri, maxkamadda lagu soo saaraya nimanka Tigreeg waxay dhahaana waa ka go-anta. Marka halkaasay halkaa baasha maraysaa. Caawa ciidamada Etoobiya oo dhan waxay iskugu imaadeen Cafar, Cafaray buux dhaafiyeen, hal Tigreeg ka jooga ma jiro. Ciidamadan gudooday inay dhibaato keenaan oo Addis Ababana ka gudoodaan oo dilaan wala Axmaaro nimankii ahaana haddaa meelahoodii dhegeysta caawa dhiigga meel laga sara ma laha. Khiyaanadii o dhanna waa ku dib dhacday, meel ay wax ka qabtaana ma laha. Soomaali waxay noqotay maanta Etoobiya weyn oo Etoobiya o dhan israacday iyo Axmaaro ideologigeeda. Ninkii raacayay Mustafa ahaa ideologiga Axmaarada halkaasuu ku dhigay, meeshaasuu ku dhigay. Wallahi maanta Axmaaro ay fariisatay, laakiin nin rag hataa waa isbedeli kartaa oo britol waa dhihi kartaa maarata. Waxaan Mustafa iyo waan la talinayaa marka sidii Abiye aan kula taliyay. Mustafa, Axmaare haddii la bedela xataa ra-iisul wasaare dambe uu qabsado, Ilaahay igaga sarreeya, Oromaa qabsanayso, Oromana way ku nacab tahay, Axmaar jaceylkaada ogyihiin, waa lagu lalaadinaa sidii Abi halkuu Cabdi Iley maraad mari. Maanta waxaa kula quman isbedelka ONLF ee wada odayaasha ee la kulmaysa garab ku sii odayaasha midee dadka shacabka ee Somali State hal qadiyad oo madax banaani ah maanta ku dagaalam. Sharaf baad helaysaa, qayim baa helaysaa, sida wiilkaa dhibrizon ah ayaa idoo cisla soo noqon haddaa baxda xataa oo dagaal lagugu qaado. Waxaad haysataa 35,000 oo ciidan oo military. Weligaa waa la taliya, waa habeenkaa la taliya Cabdiile, waan kula talinaya. Wallaahi bilaahi tullaahi hadduu isbedelkaasi aad sugto kugu yimaado bartii Cabdi Iley maraad maray, kooxda kaleentare sida Cabdi Iley ula laadisana lagu mid kalema iyagana keeni doonaan. Shacabka iyo Liyu Booliska baalkii shacabka Liyu Booliska waxaan leeyahay u diyaar garooba dalkeena inaad difaacdaan. Waxa shalay difaacay Tigreega waa booliskii deegaanka ah, maantana inaad dalka difaacdaan u diyaar garooba. Waxaan halkan waan waalid ugu dambaysiinaya ONLF. ONLF waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ku dhawaaq shirka maarata dib heshiisiinta Soomaalida, maaragtay odayaasha ku casuun Mooyaale ilaa Shiniile, meel walba nin kastoo oday ah Soomaali oo qabiil kasta ku casuun. Shirkaa laba qaybood baan u qaybinaya. Qayb Soomaali weyn ku casuun, go-aan cad wada qaata oo xorriyad ah iyo istaraatiijiyadiinida inaad u socotaan ka dhaadhiciya, kala siixda ballama, kitaab quraana ha la wada maro. Halkaasaan kula talinaya. Markii dagaal kuwaa baxo, wax ogaadeenka iskugu laabo, ogaadeenka u yar siba absamaha u yar, waxaad shir galaysaan qabiilka inaad ka baxaysaan oo kitaabka aad martaan ood u martaan difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Oo aan lafna qadiyadda ay taagan tahay. Hadda annaga idin qancin ciddaa rabtana aad saaranaysaan, xataa madaxweynaha aan saarayno waxaad ka dhaadhacsiisaa maamul labada shirba in madaxweynaha shacabka uu ka imaanayo oo xataa OLF noqonayn, ma garata, ka idinka doorataan inuu noqonayo. Laakiin markaad is aragtaan bedelka, meel kastoo Soomaaliya odayaasha joogto ballan la gal inay kacaan oo u mudaharaadaan in Mustafa iyo kooxahan la dhaafiyo. Waxaan intaa waataan ku gubi. Mustafa, wiil baa tahay, nin yar baa tahay. Talada aniga weligay dadka bini'aadanka waxaan soo sheegay oo dhanna waad aragtay. Dad ajaanibaan anigu taakuleeyaa oo ku guulo ra'yigayga iyo fikirkayga guulo ku gaaray. Waxaan maanta kuleeyahay waa ku garab istaagayaa, wiilashaa sii daa 24 hours soo socda, wiilashaa sii daa. Adigana odayaashaa la shirinaya oo alif ka qayb qaado, ka mid noqo deegaanka tashi guud oo waxqabad oo la sugaynin mar dambeeta dad kala qayb qaado, shacabka iyo booliiska israaca. Arrintaa ha la sameeya, arrintaa ha la sameeyo. Oo weliba waxaan kaa codsanayaa intaad idinka shirkiina goono BB aad u shirtaan dhadaan war wixii waa dhammaaday, arrintaasaa soo socoto, niyo waxaan kuma jiri karno. Idinka xisbi ahaan u shira oo go-aan qaata inaad ONLF iyo shacabka dhinac ka raacdaan. Waxaad aamintaa nin oranimada ku weyntaa la keenaa meeshaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmaarada aad taageeraysa, andhanada aad ku israadaa ka sheegaysa inaadan noolaanaynin aan kuu sheegaa. Mustafo, maanta taladan ku siinayo, Cabdi Iley sidiisii ha ku sibqanin.
Asaxan haddii kalentoo ka ahayn, aayar ceebtaada iska bax, caruurtaada qaado, Nairobi ka dhac. Anigu waan tegay dheh, waan iscasilay dheh, iskaga bax. Markaas ONLFtana tartiib ku wareeji. Labadaa haddaadan yeelin oo laguu yimaado Oromo, wallahi Oromo way ku gugoyn oo bilaahi oo tallaahi naceebkay kuu qabto iyo Axmaarada meesha aad ku soo aruursatay. Ilaahay baan ku dhaartay, 14 saacadood madaxdooda inay dhahaan ninkan dhiiggiisa maaha Soomaali, ma garan. Laakiin shacabka Soomaali State iyo ONLF haddaad dabada la gasho, wallaahi waa badbaadaysa oo billahi tallahi taladanada qaadato. Sababta waxaa laleeyahay wiilkan beenuu la jilayo, waxba kama jirinba, waa ka wiilka sidan u ahan buu raaday waqtigeedii. Arrimahaasiita aday ku taallaa. Maanta waxaad taagan tahay isgoys shacabka iyo ONLF raac, ama aayar xilkan iskaga tago dhuumo, ama wallaahi bilaahi tallaahi Oromaa kugu imaana, waa lagu gogoyni. Talada ugu fiican ee qaadanaysa xisbigaada u yeer wasiirka maaliyadda, shira ku shira Jigjiga, go-aan qaata. Arrimaha ay wadda ee dhaqdhaqaaqa ONLFna uu dhexgalay haddaan maqlo, wallaahi bilaahi criminal aan kaa dhigaya. Ha dhexgelin ONLFta odayaasha isu yeeranayso. Xeer waa in la dhigtaa. Shirkaas hadduu Mustafa ka qayb qaato, waa nin wiilkanagii ah, waan raadinaynaa, isku mid istaagana, Debretsionkii labaadu noo noqonaya, annagana dalkan u difaaca. Hadduu diidana, isaga le meel xun ku bixi doono, kulley isaga u taallaa. Liyu Booliska waxaan leeyahay, hooy, dadka aad qabsateen sii daaya, is ilaaliyana. Waxaan leeyahay BBB kuwa u shaqeynayo maamulada degmooyinka jooga, Goda jooga, Qabdaar, Dhagax Buur, meel walba joog, isdaba qabo, wallaahi waa lagula xisaabtamay bilaah. Waan soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay odayaasha sida ugu dhaqsaha badan shir ha u qabtaan guud ONLF, xeer iyo kitaab ha la wada maro, arrin guud oo markay waxaan dhacaan maamul kasta meel laga istaago, una sheega ONLF jifo kasta oo qabiiladaas ah xaqa uu leeyahay, deegaankuu leeyahay inuu helaya sidii 96kii iyo 93 oo kaleento, cid dulminaysana aysan jirin, ONLFna ay tahay Soomaali, Soomaali pure ay tahay mabda.